Markana Liverpool, lixdan sababood dartood Liverpool sanadkan waxaa laga yaabaa in ay horyaalka u tartamaan haddaysaba ku guulaysan markii ugu horeysay tan iyo 1990-kii. Liverpool lixdan cayaartooy way ka caawin karaan sanadkan in horyaalku ay qaado, welina ay u tartamaan horyaalka. Hadda waxaa ninka koowaad uu yahay Alisson Becker. Waa goolhayo fiican oo khatartiisu badan tahay. Goolhayahan bay sanadkan Rooma kala soo wareegeen, waana goolhaye familkiisa iyo farciisu ay goolhaye soo ahaayeen, hooyadii, awoogii, aabihii isaguba. Alisson Becker wuxuu qayb ka yahay isagu lix ciyaaryahan oo sanadkan ka caawin kara Liverpool in horyaalka ay difaacdaan markii ugu horeysay tan iyo 90-kii. Ninka labaad waxa uu yahay waa Virgil van Dijk. Isagu waa difaac. Haddii sanadkan uu ka soo baxo difaacashadiisa difaaca, kaasna uu goolnimadiisa ka soo baxo, Liverpool muddo dheer kadib inay horyaalku qaado waa suurtagala. Van Dijk waa nin ka mid a lix nin oo sanadkan Liverpool taariikhdaa soo gabagabayn kara xunta. Naby Keita waa ninka afaraad sanadkan Liverpool ka caawin kara in horyaal ay qaado markii ugu horeysay muddo dheer kadib. Ninkan ayaa Liverpool jooga muddo yar oo gaaban, laakiin durba wuu la qabsaday. Waxaa la dareemayaa inuu ninkan wax kale yahay. Wiilkan habarmaryanaa dhashay. Marka wiilka habarmaryan isaguna sanadkan hadduu Liverpool si fiican ugu ciyaaro oo qadkiisa dhexe u shubo, Liverpool markaa horyaal bay u socotaa. Cayaartooga saddexaad ee Liverpool sanadkan caawin kara wuxuu yahay Sadio Mane. Isagu finalkii Champions League si fiican buu ugu qayb qaatay sanadkan, xitaa waxaa loogu cimaamaday lambarka 10aad. Red Devils waa Reds, ujeedkeedu wuxuu yahay sanadkan horyaalku qaado, waxaana qayb ka noqon kara ragga u qaadi kara ama gaarsiin kara heerkan Mane haddii la helo fursadihiisana uu u bedelo gool. Inta badan isagu mararka qaar goosh waa ku kor kufaay. Firmino waa ninka labaad ee sanadkan Liverpool ka saacidi kara in horyaal ay qaado. Waa nin khatar badan, saa u noqonaya, inta u noqonaya, intuu inta kaa maraya, inta kaa maraya, goolna dhalinaya. Ninka koowaadna laa shaki waa libaaxu, laa shaki waa boqorku, laa shaki waa faraaciinku, waa Maxamed Salaax. Waa ninka sheekadan gabagabayn karaa inkaarta muddada dheer, isaga ayaa gabagabayn karo. Waxaanuu kow yahay lix nin oo Liverpool sanadkan u qaadi kara horyaalka hadday si fiican yeelaan. Waa ninka dhaliyey 44 gool, caawina 16 gool. Waxaa loo arkaa ninka beri dhow dhaxli kara labada nin ee hadda kubadda cagta u haysta, Ronaldo iyo Messi. Waa ninka sanadkii hore labada oday ka nixiyo markuu gool badan badhaliyey. Lixdan haddii ciyaartooy ay sameeyaan sida laga rabo, Liverpool sanadkan cimaamadeedu waa bannaanka.